Mayd weli naftii baa igu jirta.
Muxuu ku mooday?
Mayd.
Bahalka miyaa?
Haa.
Muxuu ku mooday?
Maadhow inaan maydihu umaleeyo iska kay cuna, laakiin caloosha wax iga jiraan caloosha.
Waa maqlaysaan hadalka uu leeyahay, meyd buu imooday daqsi ay cunayuu leeyahay. Waxaana garan karaa qofka markuu xanuunsado oo isagu uu xanuunsado ayuu garan karaa baahida ay leedahay caafimaadka, baahida ay leedahay hantida, baahida ay leedahay awlaadda. Intaba Ilaahay isaga ma siinin. Maantana meeshaasuu jiifaa. Annagaa awlaad u ah, annagaa xoog u ah, annagaa hanti u ah. Aynu u kacno ninkaas miskiinka ah, aynu gacan qabanno. Ilaahay isagana caafimaad ha siiyo.
Maadhow miyirka wa qabaa.
Haye.
Laakiin caloosha wax iga jiraan caloosha.
Dhakhtar ma lagu geeyey?
Maya.
Maxaa dhacay?
Maadhow Ilaahay amarkiisa lacagna ma haysto ku tago.
Haye.
Haddee muslimka la joogo
Haa.
inay gaarsiiyaan waa rabay meeshii islaan leh.
Haye.
Dhowr gooraan idhi iqaada oo islaakiin dhexgeeya.
Haye.
Oo meel baldhiga dhiga.
Haye. Haye.
Kuna ag fadhiista oo muslimka igu qayliya.
Haye.
Hadda mar haddaadan aniga awlaad la-aan isma taabin.
Adeer, insha Allah waa lagu gurmanayaa. Dadkaaga muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed baan warkaaga gaarsiinaynaa. Meeshaada Ilaahay maanta noogu kaa keenay, insha Allahu tacaala dad baana kuu gurmanaya hadduu Alla yidhaahdo.
Warkiin ma bao.
Insha Allah, insha Allah, adeer, meesha waa lagaa qaadaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan nimid xaafadan annagoo lacag qaybinayna dad masaakiina aan siinaynay, laakiin waxaan kala kulannay arrin mucjiso leh. Arrinta mucjisada leh waxay tahay nin waayeelah oo da' ah oo maaragtay xilligii cimriga ahaa ku jira, haddana aan maaragtay Ilaahay siin awlaad, aan Ilaahay siinin waxa la yidhahda hanti, meel cidlaa yaalla, xanuunsan, xaaladiisu khatar ku jirto. Markaan wareysana waxaa naloo sheegay in lacagtii lagu geyn lahaa dhakhtar xitaa loo waayey. Aad baan uga naxay markaan usoo galay ninkaas, xaalad wuxuu ku jiraa aad khatar u ah. Haddii dabcan Ilaahay wax kasta Ilaahay uma waayin, laakiin waxaa keliya oo la fiirinaya annaga weeye. Wallahi waa ku qalbi dilaacay saaka markaan arkay si u yaali lahaa qofka, si u yaalla qofka arkan waa ku qalbi dilaaci lahaa marxaladuu ku jiray iyo xaaladuu ku jiray iyo siduu yahay iyo meeshuu jiifo intaba xaaladeedu. Ninkaas xafaayad baa loo xirayaa, waa nin weyn oo oday ah, dad maaragtay baa gacanta ku haya. Diqsigii iyo wuxuu leeyahay markuu hadaaqayo hadlayo wuxuu leeyahay diqsigii wuxuu moodaabi inaan dhintay, waa i cunayaa, sankii afka iga gelaya. Marka Ilka Cas wuxuu ka mid yahay dadka gacanta ku haya ninkaas. Ilka Cas, ninkan bal ka waran.
Ninkan waa waayeel, dadna male, waa raggaas 90-ka ama 100-ka jira. Muddooyin badan buu darada iska soo qablamayey, haddana waa dhul dhacay. Waqtiya adagna waa lasoo maray. Ninkan xaaladiisu sidaa weeye. Awal nin baa mar wuxuu soo tuurtuuriyeyn jiray meelaha jira, ninkiina dadkaas Turkiga meelaha dhulgariiradu qabsadeen buu ahaa, waa la waayey. Muddo ina Cabdulqaadir buu wax usoo mari jireen 5 bilood iyo maaqa waxay tahay waxma u helin. Sidaasaa ka liftay in maaragtay dadkii kaletena, dadka waa dad iska xoolo dhaqataa, holihiina waqti baa hadda intay soo mareen isbitaal weyn hadda tabar lagu geeyo waa la waayey. Toostuna way iska badan tahay. Dhowr kale hadda xalay anigu waa isbitaalka ku hayay. Howluhu saasay u badan yihiin. Marka ninkaasu saa weeye xaaladiisu. Nin Ilaahay awlaad siiyana ma ahan, dunya hadda meel ugu xeraysanana ma jidho, sidaad ku arkaysaan weye.
Waayahay, waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, annagu waa ka warqabaynaa, mar walbana waxaan rabnaa inaan ka warhayno insha Allah. Laakiin idinka waxaan ka codsanayaa lambarkiisa, xitaa lambar buu leeyahay, Sahal baa u furan, waa idinla wadaagi doonaa. Ninkaas in dhakhtar fiican la geeyo, meesha uu jiifana maanta aan ka bedelo. Annaga awlaad u ah, annaga xoog u ah, annaga wax walba u ah. Ilahay ajir iyo xasanaadkan ka siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.